Barakaatu dhammaan walaalaha iigu jiro YouTube-kayga, soo dhawaada. Mar walba gacmo furan, weji furan, qalbi furan. Waa walaashiina Caasha Ladan. Maasha Allah, walaashiin maxay idiin wadaa maanta? Wax kale ma ahan, waxaan inala wadaagi rabaa maanta insha Allah wax madaxa u fiican. Waa qeybta beautyga idinku soo biiray tan dhahay. Dad badana waxay ugu dhaheen, "Walaalay, waxaan adi aad sameyneys maa noosoo magaciisa noo soo gelis, aan kaa faa'iidaysana." Qofka walaalka muslimka waxaa fiican inay iscaawiyaan, ay iska faa'iidaystaan. Waxaad adi aad garanaysa uga faa'iidaysa, waxaad adiga aqoon u leedahay inaad samaysid insha Allah, oo qofka walaalkana anfici karo insha Allah. Waxa aan idiin wada wax kale ma ahan walaalahayga, waxaa idiin wadaa caawa wax madaxa la marinaayo. Haddaan samaysan rabaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan marsado beri haddii Ilaahay nafta noogu simo aan noolahay, inaan beri aan madax marsado aan rabaa, because madax xanuunkayga bata baryahan. That's why waxaa inaan samaysto oo madaxa marsadaan rabaa. Tan labaad waxay tahay timahay u fiican tahay, madaxay u fiican tahay, madax xanuunka badan dadka qabo way u fiican tahay. Timahaada hadday jajabayaan, timaha jajabka ay kaa celinaysaa. Hadday timaha kaa siimaayeen, wadankan horta waxaan ku noolnahay anaga qurbaha, dadka ku nool dhan dhibka waxay haysta waxaa waaye timaha xaggooda. Aaday timaha u daataan wadankan. Gacantaada haddaa saas u gelis tintaada, gacantaada tinta way soo raacaysaa, laazim intay soo raacdo waay. Dadkii timaha badnaabaa timahooda kula ciifa meeshaan. Maxaa u malaysaa adigoo magaciisa timahada tima yar ahaa? Waxay noqonaysaa inay zaa'id u daadanayso. Marka waxaan leeyahay walaalahayga, dhammaantiin igala faa'iidaysta, because bahashaan aaday u fiican tahay. Waa subag oo madaxa la marinayo. Subagan muxuu yahay? Waa subaga caadiga ah ha u malaynina, butterka caadiga ha u malaynina, uma suuq laga soo gadaa inuu yahay ha u malaynina. Waa og tahay wadankeena Soomaaliya waxaa laga heli jiray burcad. Wadankeena Soomaaliya waxaa laga heli jiray burcad. Burcadkaas ayaa la use garayn jiray, madax la marsiiyo qofka madax xanuunka qabo. Waa aragteen dadka baadiyaha ku nool ama dadka meelaha kale ka imaado, tuulooyinka kale ka imaado, hadday burcadka ay qaataan madax la mari, madaxa timaha wuxuu ugu fiicnaa aad iyo aad, timaha wuxuu u siin jiray nafaqo badan. Bahashan waxay ku fiican tahay nafaqo badanay ku siinaysaa. Wadankeena waa ogtahay burcada laga heli jiray, laakiin wadankan burcad ma lahan. Burcad haddaa weydiis, waxaa lagu leeyahay Itoobiyaanka ka raadi. Etoobiyaan markaa ka raadinaysa, maxaa kaaga fiican Itoobiyaanka wuxuu kusoo sameeyay maa garanaysaa? Waa maya. Kaaga sii daran, qofka timahada wuu kuu jilcinayaa, timahada wuu kuu soft, intuu jilciyo soft ka dhigo oo timahada qoyaan uu siinayaa. Moisturizer uu leeyahay bahalkan, because dryga inuu timahaada more dry tahay, more madax xanuunkaada badanayo. Haddii more timahada ay jajabayaan, more dhibaato badan ay tintaada u imaanayso waay, awood ma yeelanayso tintaada. Marka you have to inaad ka shaqaysa timahaada. Marka koowaad waa inaad ka shaqaysaa jirkaada, waa inaad ka shaqaysaa timahaada, waa inaad ka shaqaysaa noloshaada. Waa farasta, waa adiga banaankana korkaadana iska nuuri, jirkaada nuurso, qurxi timahaada, qurxi, nafaqa sii, u roonow tintaada. Aniga haddaan runta idiin sheego, madaxayga maasha Allah, timahayga sidii hore ma ahan. Waagi hore aada iiga daadanayeen, hadda laakiin daadashada way joojiyaan, alxamdu, sidii hore ma ihi. Timahayga meel walba marka shallada aan qaato, musqushaan kusoo shallaysana, laakiin gacanteeda haddaa gabsaarka aan ka dejiyo, tinteeda way daadanaysaa. Shan xabo maliiqa haddaa qabta ka hor, haddana kaasii daadanaysa, dhibkeeday leedahay. Marka waxaa kaaga daran, qofka waxaa loo baahanya walaalka ah in uu iscaawiyo oo tintiisa iyo noloshiisa iyo nafaqa inuu siiyo. Jirkaada maxaa ka maqan? Vitamin C-gan waa inaad isticmaashaa. Vitamin anaga qorax ma helno, timaheen waxay la daadanaya, qorax ma haysano marka koowaad. Tan labaad, cuntada cunayn cunto fresh ah ma ahan, organic ma ahan, because waxaa cunayn waa cunto oo cirbado lagu soo duray ayaan samaysanaa, cunaa, fresh ahaan u cunaa. Waxaa keenaya wax badanoo nafaqo jirkaada ka maqan ayaa keenaysa horta tintaada inay kaa daadato. Marka waxaan leeyahay walaalahayga, nafaqadan tintan way u fiican tahay, because subagan hadda aan idiin sheegayo aniga waa baroobay. Waxaan ahaa dadka tintooda weli siibmayso, ayadoo dheer ay soo siibmaysaa tintii. Marka tinta maadaamay iga siibmaysa iga islahaa, laakiin waxaan ogaaday inay madaxa naftiisa caawinaad u baahan. Saliiddaa caadiga aan marsanaynan keligeed in la marsado ma ahan.
Saliido kale adig aad gacantaada ku samaysan kartaa, heli kartaa. Waxay kusoo daray gaalada ma ogid. Organic wax ma helaysid. Organic adiga gacantaada ku samayso. Waana soo gelin doonaa insha Allah saliidda iyada mar kalan qaybta labaadaan ka dhigaa insha Allah saliidda oo madaxa, hadduu Ilaahay idmo. Aniga waxaan aad u isticmaalaa coconutka iyo avocado. Labadana ma ahan wax aan suuqa kasoo gaday oo saliid oo diyaarsan ah ma ahan, wax ani aan samaysana waaba. Insha Allah waana ilala wadaagaa, waana isku darsadaa. Ani labadood waa aada u isticmaalaa, laakiin insha Allah waa idin tusi doonaa saan u samayn doonaa. Hadda caawa waxaa idiin wadaa markaan burcadkii oo madaxa la marinayay ayaan idinkaga faa'iidin rabaa. Caanadan oo loogu talgalay kuwa doolshada macaanka lagu sameynayo waaye caanadan. Markaan caanadan waaye, whip creama ku qoran, waa arkaysiin, saa u arkaysiin, whipping cream ayaa ku qoran. Caanada waxaa loogu talgalay, caanadii waxaa waaye doolshooyinka loogu talgalay waaye. Doolshadii markay doolshada la sameeyo kadib ay macaanka ay korka saarayeen, ay ku caddeynay creamka korka laga saarayo waa bahashaan. Laakiin bahasha waan haddaad more aada garaacdid, waxay kasoo saaraysaa subag butter ah, butterkee laga soo saarayaa. Waa subagii oo sixinka ahaa ayaa kasoo baxaya bahashaan more aad garaacdid. Marka laakiin doolshada loo use garaynayo waad garanaysiin, inta doolshada sameynaysa, macaanka sameynayso way garanayaan, because bahashan wax yaray garaacayaan, markay soo qabsataa caddaan ay noqoto ayay use gareeyaan. Laakiin more haddaad garaacdid, ayada dhan waa isbedelay, waxay isku bedelaysaa saliid, subagii ay isku bedelaysaa, subag oo socda waa ayada dhab. Waxa doolshada keega laga sameeyo, aroosada iyo waxaas lagu sameeyo waa bahashaan. Markaan wax weyn ma jirto. No Frills meel walba ninkii horta Toronto, Canada joogo wuu helaa, No Frills wuu ka helaa, whip creamkaas ku qoran. Walaalahayga, aaday u fiicanta bahashan. Intaad soo gadatiin, mashiinta ku shubtiin, aad garaacaysiin, si fiicana u garaacaysiin ilaa ay ka noqonayso burcad iyo biyo inay u kala baxdo waay. Burcadkii iyo biyahay u kala baxaysaa. Caanada dhantay dhammaato ee garaacad si loo garaacaya, waxay isku bedelaysaa subag. Waxaa kasoo baxaya caano laciif ah. Waa garanaysa Soomaaliya caanada markay burcadka Soomaaliya aad laga soo qaado, subaga iyo waxaa kala baxaya iyo caanaday sidii ay noqonaysaa. Insha Allah waa idin tusi doonaa ila daawada si aan u sameynaayo iyo siday kusoo bixi doonto iyo sidaan u isticmaalay ani, because aadaan u isticmaalaa, dhowr maraan isticmaala, hal mar iyo laba mar ma ahan. Timaha horta waxay ka dhigaysaa jileec, moisturizer ay siinaysaa, saliidda kor waxay u sameynaysaa saliid, drynimaday kasoo saaraysaa, waxay siinaysaa more soft iyo more qoyaan. Timaha blackay ka dhigay. Labadii week haddaad adiga awood u leedahay ilmaha maalin horta dadka ilmaha haysta waxay ku fiican yihiin every week hal maray madaxa ka dhaqaan, ay timaha u dabaan, ay timaha u sameeyaan. Jimco waa la leeyahay, maanta timaha loo dabaa. Maadaama timaha u sameynaysay, habeenka jimcaha ku radi madaxa, u mari subagaas. Intaad soo bixiso ha dhalaalin, banaanka dhig, cabaar yar banaanka ha yaalo. Markuu barf qabowgii badnaa uu ka yaraado, qaad, madaxa u mari, wuu jilcaa. Conditionerka adig kuu yaala, any conditioner ah sidaa aad ku raacsiin kartaa hadhow. Kabacdin timahad waxay noqonayaan uma baahnaba wax kale. Saliid yar haddaad siisa, timahad waxay ka dhigaysaa xariir. Haddaad biyaha le ku raacsiisana, waaba kasii fiicanta, waxay noqonaysaa tima oo qajaq ah oon saliidba kaaga baahnayn. Step one, hadda waxaan ka bilaabanaya qaybta madaxa. Madaxa caawa waxaan sameynayaa creamkii oo madaxa la marin lahaa oo butterka ahaa oo madaxa subagay adaa madax marsan lahayd oo madaxna kuu qaboojinaya insha Allah. Waa kanahay, insha Allah la socda. Haddaan ku shubayaa shiintaanaan ku shiidayaa, tii doolshada waaye. Si ay kusoo bixi doontana waa arkaysiin. Bahalkan noisekiisaan diida, codkan ka xiraya hadduu Ilaahay idmo. Waa arkaysiin.
Markaan diyaar waa. Saad u arkaysa markaasna butterkii caadiga ah, caanadana waa kaas gooniya u baxday. Intan waa subagi, saasa loogala baxaa, saanay noqonaysaa insha Allah. La socda, waa gedina insha Allah. Waa kaas, la socda insha Allah. Caanadaan ka miirayaa, waad arkaysiin, caanadii dhanan ka saara. Saasay noqotay, ma arkaysiin? Saasaa caanada uga saaraysaa. Subag kuusan oo waxa kaaga soo baxay oo sixin ah, baararkii oo madax la marsan lahaa ka dhiganaysaa. Haddaa rabtidna gacanta adoo ku taaban waxaa samayn kartaa. Waa raacsiini caanada inaad ka bixisid, waa saas u ogaada. Biyo qabow banaan ku raacsiinaya, biyo kuleel ma aha. Kuleel haddaa ka dhigtid saliid uu kaa noqona, iska dhow dhalaala, waad arkaysid. Whip creamkan saan laga dhigtay, subag laga dhigtay, madaxaa la marsanaya, timahaada wuxuu ka dhigaa xariir. Baroobey gabdhow, intii timahooda inay fiicnaato ay rabaan oo timahooda inay nafaqo siiyaan u baahan, tanaaba ku filan. Kan how long aan haysanaya, cad yar len ka goosanaa, way igu filan tahay. Ma kastay? Waa kaas, caanada waa ka saaray, wixii dhan waa ka saaray, nadiifaan ka dhigay. Baaquli yaroo dhala ah aan ku ridaaya. Good to go. Badanaa ka helaysiin madaxin joogta haddaa u marsatiin ayaad wiigii laba mar ama labadii wiigba hal mar, labadii wiigba laba mar haddaa marisid, wiig kastaba hal mar aa marisid, timahaada wax badanaa ka dareemaysaa. Madaxa maskaxdana uu kuu qaboojinaya. Waa iska kasaysiin, burcadkeeni Soomaali waaye, waana anaga ma fahansaneen. Hadda kan cusbana mala, waxba malaha, gacantaada ku samaysatay, waa caanaha kasoo dhex saartay, wixii dhan waa soo duubaad arkaysiin. Insha Allah samaysta, madaxiina ku dadaala, maskaxdiina say u qabowdo, timihiina ay jileec u noqdaan oo timaha idiin bixinayo, wax kasta magaciisa oo idinka caawinaa, timaha madow ka dhigaya joogtadaa u marsatid insha Allah. Gacanteeda foolxumadeedna hala yaabinaya, gacantii gubatay waa. Insha Allah skinkana hadduu soo laabana, Ilaahay idinkiisa insha Allah iisoo duceey, Ilahay inuu skinkayga iisoo celiyo. Khayra idin rajana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.